Suurtu yeedhana hadeed waa la sugayaye, intaan soortu ka madhan naftana malagu ka siibi su'aala dambeeyo qabriga. Instagram dee qof walba waxbuu samaystay, xeruu meel ku leeyahay ka ootayo, xeradaas ayuu maad aragtay dee hor fadhiya. Xere intaad saa usoo oodato aanad xoolihii aad ku xerayn.
Waanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto channelka subscribe, adigoo muuqaalkana like garaynaya siina share garaynaya. Maanta waxaynu halkan ku falanqayn doonaa warar yaab badan iyo warar degdeg ah, muuqaalo argagax badan oo yaab badan oo laga faafiyey fanaanada caanka ee Safiya Tusmo, iyo Safiya Tusmo oo jawaabo kala duwan iyo weliba sarbeebo gabay ah hawada ku soo hirgistay. Muxuu yahay sawirka Safiya Tusmo ninka madaxa ka dhunkanaya ee baraha bulshada lagu faafiyey, weliba iyadoo ay kusoo qortay baraheeda bulshada, inkastoo aanay oo afka qalaada Ingiriisiga loo yaqaano ay kusoo daabacday? Haddaba maxaa ka jira? Ma nin cusub oo isguursadeen baa, mise waxa weeyaan qof kale? Warbixintan waxaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa xaqiiqooyin dhab ah ku salaysan sawirka baraha bulshada aadka u gelgelay ee laleeyahay Safiya Tusmo oo muuqaalo been abuura lagaga been abuuranayo oo laleeyahay Safiya Tusmo ayaa mar kale guursatay.
Instagram dee qof walba waxbuu samaystay, xeruu meel ku leeyahay ka ootayo, xeradaas ayuu maad aragtay dee hor fadhiya. Xere intaad saa usoo oodato aanad xoolihii aad ku xerayn lahayd aanad u haynin, dee hawsheeday leedahay. Markaad tahay youtuber amba broadcaster amba qof dee doonaya inay Soomaalidu soo raacdo, waa inaad leedahay, intaanad horta hawshan gelin, waa inaad horta maskaxdaada ka shaqaysiiso oo wixii dadku ay kugu soo booqan lahaayeen dee ay wax kaaga bilaaban yihiin. Laakiin haddaad iska furato page. Soomaalida waxaa lagu saliday waa salfuud hudane. Soomaalida waxaa lagu saliday waa salfuud hudane. Saqiir iyo kabiir waa dadaan kalaba socnayn.
Iyo weliba dadyaw si kala duwan uga hadlay sawirkan iyadu qudheedu soo dhigtay baraheeda bulshada oo ay markii u horreysay ee iyadu mar kale kasoo hadashay. Haddaba haddii aynu gudagallo barnaamijkeena oo aynu falanqeyno si toosa, fanaanada caanka ee Safiya Tusmo ayaa waxa aynu ognahay inay wiilkeeda ugu weyn uu yahay meelaha ilaa 26 jir ilaa 25 jir. Waa ninka weyne gaarhka leh aad arkayso inuu hooyadii uu madaxa ka dhunkanayo. Haddaba iyada oo iyadu dadku ay markiiba si kale u arkeen ayay la boodeen sawirkii oo ay baraha bulshada ku faafiyeen, iyaga oo leh Safiya Tusmo ayaa guursatay oo degdeg u guursatay, iyadoo aynu ogeyn inay Cabdi Ciise Cashuun xiisadiisii aanay weli inaga sii bixin, qalbigeenna aanay kasii bixin.
Ma sugaan xaqiiqada runtee way ka salalaane, beenaan saliyo raad lahayn bay la soo beenaan saliyo raad lahayn bay la soo ayaane. 9 jeer ayay leexiyaan weer saaxoo qorane, 9 jeer ayay leexiyaan weer, 9 jeer ayay leexiyaan weer saaxoo qoran. Si kastood warka u saafta oo sadarkaad.
Haddaba Safiya Tusmo oo ah gabayaa weyn ayaa Soomaalida oo dhan ugu sheegtay gabaya sarbeeba oo ah kuwan aynu ku falanqeynayno halkan, iyo weliba muuqaalooyin yaab badan oo ay baraha bulshada kusoo faafisay ayaa sidan oo kale u dhignaa. Fanaanadan ayeena waxaynu ognahay inay tahay gabayaa weyn oo ruuqcadaaya iyo weliba fanaanad caana oo dad badan ay taageeraan.
Balse runtii sawirka khaldanaa ee ay soo dhigtay bartaa ayaa dadka Soomaaliyeed islamarkiiba ay la boodeen, iyagoo baraha bulshada ku faafiyey oo yidhi Safiya Tusmo ayaa mar kale dhiiqa lugaha loo geliyey. Haddaba sidaa maaha. Haddii aynu inaguna u falanqayno, aan xaqiiqo dhaba usoo taabanno, waa wiilkeeda Amiir oo ah wiilka ugu weyn caruurteeda oo ay in badan ka maqnayd markii ay dalxiisyada iyo xaggaa ku maqnayd, aakhirитaankii wuu u yimi. Haddaba dadka ayaa iyagu waxa ay leeyihiin, muxuu Safiya Tusmo Cabdi Ciise Cashuur markii uu baraha bulshada ku faafinayey uu wiilkeedu u soo hadli waayey? Waa sida ay falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ay ugu soo qorayeen baraha bulshada markii ay sawirkan inankeedu madaxa ka shuminayo ama ka dhunkanayo ay ku soo faafisay Safiya Tusmo. Tan waxaynu odhan karnaa waa iyadu mid la yaab noqon karta oo inagu kama hadli karayno, maadaama oo aynaan falanqeyn u hayn iyo xaqiiqooyin ku salaysan. Balse runtii sawirkan waa inankeeda iyo Safiya Tusmo oo ah wiilka ugu weyn caruurteeda oo ay baraha bulshada habeenkii xalay ahaa kusoo daabacday, iyadoo luuqadda Ingiriisiga Soomaali ahaan marka loogu bedelo noqonaysa waa maalintii koowaad, waa maalintayadii aniga iyo nolosheeda quruxda badan. Haddaba dadka ayaa la booday isla markiiba oo u qaatay shacayl cusub oo ay abuurtay Safiya Tusmo. Taasaa iyadu khaladka keentay. Balse Safiya Tusmo ayaa mar dambe haddana kasoo daba hadashay, iyada oo tidhi dadka qaarkood waxa aanay war u hayn ayay la boodaan oo ay baraha bulshada ku faafiyaan. Waa sababta aan markasta uga soo hadalno ee aanu nidhaahno xaqiiqooyin dhaba ayaanu kuu soo gudbinaynaa. Haddaba maadaama oo ay Safiya Tusmo tahay abwaanad weyn oo rugcadaaya oo weliba midhaha iyadu samaysata marka ay heesaha qaadayso, iyo weliba inay tahay gabyaa weyn oo rugcadaaya oo gaboobay, ayaa waxa ay soo quftay gabayo cusub oo ay dhulka markaa kasoo istaadhay ay isu keenkeentay, isla markiiba ay dabka soo saartay ayay hawada soo gelisay, iyada oo dadkii sida khaldan u qaatay micnaha caqliga ugu riday inay dadka Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin daday bac ku xidhan tahay oo markiiba waxa aanay hubsan la haada oo isla markiiba si kale u turjunta ama u qaata. Fanaanadeenna caanka ah ayaa qisadani ku dhacday ilaa maanta ilaa xalay toole ay haysatay oo baraha bulshada loo geliyey. Safiya Tusmo ayaa nin ay isguursadeen ama shacayl cusub samaysatay, balse xaqiiqa dhaba waa naga kuu soo gudbinay. Waxaana ku leenahay taas ha u qaadan ee waxa weeye wiilkeeda ugu weyn inamada oo ay muddo kala maqnaayeen, aakhirkiina ay isu yimaadeen. Haddaba waxaanu ku leenahay muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynay oo aanu ku falanqeynanay warbixinta xaqiiqada ah. Waxaanu ku leenahay nagu soo biir oo weliba muuqaalka channelka noo saar like iyo subscribe, gambaleelkana furo si aad u hesho mar kasta muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan oo aanu kuu soo gudbino barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV, oo weliba dadka Soomaaliyeedna aanu ugu xaqsoorno uguna hiilino, garab weynna aanu ka helna iyaga qudhooda.